Ugu horeyn soo dhawow, waxaad nooga warbixisaa dagaalkii galabta ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Waxaan joogaa meel la yiraahdo Caliyabaal iyo Coos Weyn ka dhexeysa Juq oo saaka ayaan dagaalo ka dhaceen xoogan. Nimankii jaalaabayaasha ahay oo diinlaabayaasha ahaayeen meel ay juq ahayd ummadda ku caburi jireen aan saakay ku dheelmanay. Alxamdulilah, guulo waaweyn Ilaahay naga siiyey. Meeshii oo meel anteena lahayn oo maanta cadeemaadka iyo wixii aan hayno insha Allah tacaala soo bandhigi doono oo hadda aanan suurtagelin inaan salaada warkaaga soo diri karin darteed connection la-aanta meesha ka jirto oo internet la-aanta ah darteed cadeemaadka aan hayno oo because wixii aan sheegaysid iyo ficilka inay isla socdaan la rabaa iyo cadeynteeda. Marka saas darteeda si farsadka meesha aan ku qabanay iyo wixii aan saarkay meesha aan halaag ku gaarsiinay, alxamdulilah cadeynteedana waa haynaa oo aan ka bixinay godadkii iyo meelihii ummadda ay ku rafaadi jireen oo Coos Weyn iyo Calibaar u dhexeysa una dhow Coos Weyn.
Waayahay, dhanka deegaanka Budbud haddaan aadno, maxaa xogaa ka hedaan?
Deegaanka Budbud isagana waa in qaraxyo ka dhaceen, baabuur waaweyn oo ii sheegay 3 ilaa gaaraysa ay qaraxyadaas ka dhaceena jirto. Ilaa hadeertaana xoogaha saraakiisha weli waa wixii inay socdaan oo aan weli cadeen wax cadeen hadeertaan aan kuu sheegi karin aan ku cadeena darteed xabadda socoto iyo wixii weli aan cadeen iyo aan weli aan warbixin sax aana ka soo saarin saraakiisha meesha joogto. Laakiin waxaa ku cadeynaa in weli dowladdan joogto meeshii wixii ka dhaceen, khasaarana jiro qaraxyadaas oo baabuur weyn iyo baabuur yaraba yaraba ay meesha ay ka dhaceen aan ku cadeynaa.
Waayahay, Shabaab dagaalkaasi guul ayay ka sheegteen, arrintaasi maxaa ka jira?
Wallaahi wixii jiraba banaanka waa imaan doonaa, laakiin waxaan kuu sheegaa waad dareemi kartaa baabuur weyn oo adiga g ah kanka saaran iyo dhibka uu geysan karo iyo baabuur yar ay ahaayeen qaraxa sida uu ku yimid iyo sida uu u dhacdo warbixinteeda iyo tafaasiisheeda waa heli doontiin insha Allahu tacaala. Meesha iyo deegaankana saacaddan aan kula hadlayo waxaa jooga xooga dalka gacanta ku haya.
Waayahay, xabaddu ilaa hadda miyay socotaa mise way istaagtay?
Ilaa hadda waa socotaa oo dabagal aasii jiro, duurka laiskula jiraa. Deegaankana sida hadda aan xogta ku haya cawdan hadda joogo aan kula hadlayo xiriirkula hadlana xooga dalka gacanta ku haya Budbud.
Waayahay, ugu dambeyn deegaanka Budbud dhowaantan ayay dowladda qabsatay, marka deegaanada kale ee ku dhow iyo sidoo kale degmada Ceelbuur oo ah magaalada ugu weyn oo hadda ay Shabaabku ka haystaan dhankan Galgaduud, maxaa la rajeynayaa in maalmaha soo socdo guulaha laga sameeyo?
Ciidda waa un beri dambe ama beriga ku xigo, labadaas ay mid noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku sheegaa maalinta ciidda dad badan oo dhib iyo rafaad ku jira inay farxad ku ciidaan. Saacadaha soo socda hadda aan kula hadlayana howl fiican baa socota, howl military darteed aan la sheegeyn, laakiin waa wax badan ummadda ay ku farxaan maqli doontaan. Layskama fadhiisi doonaan. Budbud hadda saas u xanuujiso intaasoo qaraxa u tan macnaheeda waxaa waa meel istaraatiiji ay marin weyn u ahaayo, dhul weynoo ay iska sheeg biyaha iska gegaago aan u baahnayn iyo durdur oo iska cad ah waaye. Dadkan waa taqaanaa ummad iyo leeyahay irfaadka ay ku hayaan. Marka meelihii maranka ay ku dhuumi jireen waaye saacadihii ugu dambeysana mara insha Allahu tacaala waa gacad waa la joogaa saa ogtahay, intana waa la joogaa, ciidamo xoog leh oo kala dheer waa la jiraa. Marka waxa inta ku jiro xogaha aan ka henan insha Allahu tacaala wax badan oo ummadda lagu farxo arki doonaa saacadaha soo socda insha Allah.
Waayahay, Shabaab haddii ay weli wax weerarayaan, sidee markaasi ay suurtagal ku tahay in la gaaro degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud?
Wallaahi waa taqaanaa nimankan weligooda markay afar dhimata soo diraan ee meesha ummadda dhexdeeda halaag dhex samayn jireen, kuwii maanta juq ku jiro oo juqdi loogu galay oo ka waran oo maalin soon ay dhihi jireen soona inta ahayd soona inta sameyna oo ku cibaadaysayna intaan yeelina, beentii ummadii qudsi ummadii waa wada ogaatay. Laakiin juqdii waxay ku hayaan intii ilmo ahay oo deegaanada dalka oo dhan ay ku jireen, ayagoo 9 jir ayagoo 7 jir ay juqdi ku wada toreen oo noqdeen oo daawo kale lahayn laga gooyo daawo kale leeyihin male.
Waaya.
Waxna dal iyo dad iyo diin waxay arkeen ma yaqaanin, juqdaas iyo bahaladaas dhis ee la deris yihiin kuwaasoo laga soo nadiifin Waa saan la usii wadayaan ayaga, because wax kaloo u hara. Marka macnaha waa saasay ku socoyahayd, saasaa keenaysa. Marka mar walbaba intay soo baxshaan kiska ay soo geliyayaan. Sidaa ognahayna dadkii hogaamiyayaasha ahay oo damiirlaabayaasha ahay badankooda ka wada bixin. Marka kuwan in qoorta laga jaro, laga soo nadiifiyo, waana xilliga ugu dambeeyay. Sida haddaan ku sheego, degmooyinka hareen waa un Ceelbuur iyo mid kale Galxiriiri bisa hareen, wax degmaa inta kale waa kasoo dhamaaday. Marka haddii inta kuwaas la qabtana hawda wax kaloo harayo maba jira, waa iska dareemi kartaa sifeed. Hadda anaga dhulkan waxaan kuu sheegaya aan joogo Calibaal iyo Coosweyn, hadda juqda ku jirto wallahi bilahi suma maleysi u rafaadsan yihiin, rafaadka ay ku jiraan, juqdaas ay ku jiraan dadka jiida neefkii soo galo ma soo dooni karaan, neef ari doo gala mala dooni karo ayagaa leh.
Waay. Waaya, marka maxaa rajo idiin muuqda oo ah arrinta ku saabsan qabashada Ceelbuur?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi waxaa noo muuqato ififaalo waa weyn noo muuqato. Saan kuu sheegana waa insha Allah toddobaadkii labada saac soo socoto dad badan oo cabursanay dhowr iyo toban sano oo dowlad iyo waxaa mafahansanay aflay ka maqli jiray, kuwan duurgalayaasha ahoo duurka ku jiraano mar walba saas oo dadka loogu halaagayo, insha Allah taala soo afjarno oo deegaanadan markay soo afjarmaan wejiga labaad saan kuu sheega hore u bilawde dhulal badan farxad badan baa maqli doontaa insha Allah tacaala.
Waaya, ugu dambeyntii dagaalkii haddaan dib ugu noqono, imise saac ayay maanta soo weerareen deegaanka Budbud?
Annaka saakayadan kaala hadlarto meesha aan joogno saakaan ku dheelmanay, marka dambe sarwaal ceshin waa daafid oo kalaan ku celinay, alxamdulilah waan daadinay oo wixii qashin ahay iyo badankooda waa kana yaala meesha. Kadib adiga baa eridaas aan waxuta ku hayo alla gala meesha.
Waaya, marka warka ah inay Shabaab la wareegeen deegaanka Budbud maxaa ka jira?
Waa iska taqaana nimanka weligooda waxaan la wareegnay, waxaan sameynay waa dhihi jireen. Iska macquul waa dhici kartaa in ay markii baabuurkii iyo qarax tankaas la eg in ay ciidanka dib ugu gurtaan, ay iska macquul waa dhici kartaa, laakiin sida anaga xogta aan ku hayno saraakiisha noo sheegeen ciidamada xoogga dalka.
Waaya, ugu horeyn soo dhawow, waxaad nooga warbixisaa dagaalkii galabta ka dhacay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Waxaan joogaa meel la yidhaahdo Caliyabaal iyo Coosweyn iska dhexeysa juq oo saaka ayaan dagaalo ka dhaceen xoogan. Nimankii jaalaabayaasha ahay oo jiilaabayaasha ahaayeen meel ay juq ahayd ummadda ku caburi jireen aan saakay ku dheelmanay, alxamdulilah guulo waaweyn Ilaahay naga siiyey. Meeshii oo meel anteena lahayn oo maanta cadeemaadka iyo wixii aan hayno insha Allah tacaala soo bandhigi doono oo hadda aanan suurtagelin inaan hadda warkaaga soo diri karin darteed connection la-aanta meesha ka jirto oo internet la-aanta ah darteed cadeemaadka aan hayno oo because wixii aan sheegaysid iyo ficilka inay isla socdaan la rabaa iyo cadeynteeda. Marka saas darteeda si farsadka meesha aan ku qabanay iyo wixii aan saarkay meesha aan halaag ku gaarsiinay, alxamdulilah cadeynteedana waa haynaa, waan ka bixinay godadkii iyo meelihii ummadda ay ku rafaadi jireen oo Coos Weyn iyo Calibaal u dhexeysa una dhow Coos Weyn.
Waayahay, dhanka deegaanka Budbud haddaan aadno, maxaa xogaa ka hedaan?
Deegaanka Budbud isagana waa in qaraxyo ka dhaceen, baabuur waaweyn oo ii sheegay 3 ilaa gaaraysa ay qaraxyadaas ka dhaceena jirto. Ilaa hadeertaane xoogaha saraakiisha weli waa wixii inay socdaan oo aan weli cadeen wax cadeen hadeertaan aan kuu sheegi karin aan ku cadeena darteed xabadda socoto iyo wixii weli aan cadeen aan weli aan warbixin sax aana kasoo saarin saraakiisha meesha joogto. Laakiin waxaa ku cadeynaa in weli dowladda joogto meeshii wixii ka dhaceen, khasaarana jiro qaraxyadaas oo baabuur weyn iyo baabuur yaraba yaraba ay meesha ay ka dhaceen aan ku cadeynaa.
Waayahay, Shabaab dagaalkaasi guul ayay ka sheegteen, arrintaasi maxaa ka jira?
Wallaahi wixii jiraba banaanka waa imaan doonaa, laakiin waxaan kuu sheegaa waa dareemi kartaa baabuur weyn oo adiga g ah tanka saaran iyo dhibka uu geysan karo iyo baabuur yar ay ahaayeen qaraxa sida uu ku yimid iyo sida uu u dhacdo warbixinteeda iyo tafaasiisheeda waa heli doontiin insha Allahu tacaala.
Meesha iyo deegaankana saacaddan aan kula hadlayo waxaa jooga xooga dalka gacanta ku haya.
Waaya, xabaddu ilaa hadda miyay socotaa mise way istaagtay?
Ilaa hadda waa socotaa oo dabagal aasii jira oo duurka laiskula jiraa. Deegaankana sida hadda aan xogta ku haya cawdan hadda joogo aan kula hadlayo xiriirkula hadlana xooga dalka gacanta ku haya Budbud.
Waaya, ugu dambeyn deegaanka Budbud dhowaantan ayay dowladda qabsatay. Marka deegaanada kale ee ku dhow iyo sidoo kale degmada Ceelbuur oo ah magaalada ugu weyn oo hadda ay shabaabku ka haystaan dhankan Galgaduud, maxaa la rajeynayaa in maalmaha soo socdo guulaha laga sameeyo?
Ciidda waa un beri dambe ama beriga ku xigo, labadaas ay mid noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku sheegaa maalinta ciidda dad badan oo dhib iyo rafaad ku jira inay farxad ku ciidaan. Saacadaha soo socda hadda aan kula hadlayana howl fiican baa socota, howl military darteed aan la sheegeyn, laakiin waa wax badan ummadda ay ku farxaan maqli doontaan. Meesha iskama fadhiisi doonaan. Budbud hadda saas u xanuujisa intaasoo qaraxa u tan macnaheeda waxa waa meel istaraatiiji ay marin weyn u ahaayo, dhul weynoo ay iska sheeg biyaha iska gegaago aan u baahnayn iyo durdur oo iska cad ah waaye. Dadkan waa taqaanaa ummad iyo leeyahay irfaadka ay ku hayaan. Marka meelihii maranka ay ku dhuumi jireen waaye saacadihii ugu dambeysana mara insha Allahu tacaala waa gacad waa la joogaa, saa ogtahay intana waa la joogaa, ciidamo xoog leh oo kala dheer waa la jiraa. Marka waxa inta ku jiro xogaha aan ka henan insha Allahu tacaala wax badan oo ummadda lagu farxo arki doonaa saacadaha soo socda insha Allah.
Waaya, shabaab haddii ay weli wax weerarayaan, sidee markaasi ay suurtagal ku tahay in la gaaro degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud?
Wallaahi waa taqaanaa nimankan weligooda markay afar dhimata soo diraan ee meesha ummadda dhexdeeda halaag dhex samayn jireen. Kuwii maanta juq ku jiro oo juqdi loogu galay oo ka waran oo maalin soon ay dhihi jireen soona inta sameyna oo ku cibaadaysayna intaan yeelina, beentii ummadii qudsi ummadii waa wada ogaatay. Laakiin juqdii waxay ku hayaan intii ilmo ahay oo deegaanada dalka oo dhan ay ku jireen, ayagoo 9 jir ayagoo 7 jir ay juqdi ku wada toreen oo noqdeen oo daawo kale lahayn laga gooyo maayo daawo kale leeyihin male.
Waaya.
Waxba dal iyo dad iyo diin waxay arkeen ma yaqaanin, juqdaas iyo bahaladaas bes ay la deris yihiin kuwaasoo laga soo nadiifin waa saan la usii wadayaan ayaga because wax kaloo u hara. Marka macnaha waa saasay ku socoyahayd, saasaa keenaysa. Marka mar walbaba intay soo baxshaan kiska ay soo geliyayaan. Sidaa ognahayna dadkii hogaamiyayaasha ahay oo damiirlaabayaasha ahay badankooda ka wada bixin. Marka kuwan in qoorta laga jaro laga soo nadiifiyo waana xilliga ugu dambeeyay. Sida haddaan ku sheego degmooyinka hareen waa un Ceelbuur iyo mid kale Galxiriiri bisa hareen wax degmaa, inta kale waa kasoo dhamaaday. Marka haddii inta kuwaas la qabtana hawda wax kaloo haraya maba jira, waa iska dareemi kartaa sifeed. Hadda anaga dhulkan waxaa kuu sheegaya aan joogo Calibaal iyo Coos Weyn, hadda juqda ku jirto wallahi bilahi suma maleysa si u rafaadsan yihiin, rafaadka ay ku jiraan, juqdaas ay ku jiraan dadka neefki soo galo ma soo dooni karaan.
Waaya.
Neef ari doo gala mala dooni karo ayagaa leh.
Waaya, marka maxaa rajo idiin muuqda oo ah arrinta ku saabsan qabashada Ceelbuur?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi waxaa noo muuqato ififaalo waa weyn noo muuqato. Saan kuu sheegana waa insha Allah toddobaadkii labada saac soo socoto dad badan oo cabursanay dhowr iyo toban sano oo dowlad iyo waxaa mafahansanay aflay ka maqli jiray, kuwan duurgalayaasha ahoo duurka ku jiraano mar walba saas oo dadka loogu halaagayo insha Allah taala soo afjarno oo deegaanadan markay soo afjarmaan wejiga labaad saan kuu sheega hore u bilowdeen dhulal badan farxad badan baa maqli doontaa insha Allah tacaala.
Waaya, ugu dambeyntii dagaalkii haddaan dib ugu noqono, imise saac ayay maanta soo weerareen deegaanka Budbud?
Annaka saakayadan kaala hadlarto meesha aan joogno saakaan ku dheelmanay, marka dambe sarwaal ceshin waa daafid oo kale ku celinay, alxamdulilah waan daadinay oo wixii qashin ahay iyo badankooda waa kana yaala meesha. Kadib eridaas aan waxuta ku hayo aa la gala meesha.
Waaya, marka warka ah inay shabaab la wareegeen deegaanka Budbud maxaa ka jira?
Waa iska taqaana nimanka weligooda waxaan la wareegnay waxaan sameynay waa dhihi jireen. Iska macquul waa dhici kartaa in ay markii baabuurkii iyo qarax tankaas la eg in ay ciidanka dib ugu gurtaan Ay iska macquul wax dhici, laakiin sida anaga xogta aan ku hayno, saraakiisha noo sheegeen, ciidamada xoogga dalka.
Waaya, waaya,